Waxay ku xadaaqayaan Afrika waa ilmo adeer, oo shalay Afrika miyayna ilmo adeero ahayn idinku? Horta waxaa la yaab leh, waad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, 1-dii bishii koowaad 2024 markuu heshiis is-afgarad uu la soo galay dowladda jaarkeenu nahay Etoobiya, wuxuu sameeyey 40 duulimaad asagoo arrinkaa ka gubanaya. Arrinkaasna ma ahayn jacayle, wuxuu ahaa sidooba Muuse Biixi usoo heshiis la soo gali karaa Etoobiya. Masar buu tegey, Eritrea buu tegey, Kenya tegey, maxaa jiniyo jam buu tegey. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, masaajidada wuxuu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Etoobiya ay cadow tahay, maantana macal shacabkiisiibaa u sujuudaya. Horta waxaynu leenahay waa mid la yaab leh. Horta ma shalay buu qaldanaa mase maanta uu qaldan yahay? Ma shalay buu saxsanaa mase maanta uu saxsan yahay? Shacabka Soomaalidan waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya ka soo jeeda, shalay waxaad lahedeen Amxaar iyo maxay kida annagu isma daaqino, maxay maxay baad lahedeen. Maantana waxaad leedihiin Afrikaanku waa ilmo adeer. Bal horta idinku isqabadsiiya taa. Haddaba imaashaha Abiy Axmed muxuu ku qotomaa? Sida aad la socotaan, Turkiga heshiis baa ka dhacay oo hogaaminayay odagan, ma garanaysaaye, la yidhaahdo Erdogan, ee ah cadowga Somaliland number one. Haddaba wareeggii labaad bay fureen maalin dhoweyd. Sidaa darteed horta Etoobiya halkee baa loo qorsheeyey? Waa inay horta shacabka Somaliland ay fahmaan Etoobiya halka loo qorsheeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheeyey waa halkee. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuxuu u qorsheeyey meesha la yidhaahdo Hobyo. Itoobiyana way ku gacan saydhay, oo Etoobiya waxay tidhi xeebaha Somaliland baan rabaa. De bal u fiirsada haddaba, waayo dadka Somaliland waxaad moodaa in ay waxba fahmaynin, inta yare wax fahmaysana cid wax ka maqlaysa baana jirin. Wuxuu dhan oo la carcararayay waxay ahayd inuu asaga saxiixa uu saxiixo badda. Haddaba Etoobiya halka ay rabto inii sheegi waa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan xeebaha galbeedka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud alreadyna wuu saxiixay, laakiin Etoobiya waa inay xisaabtantaan halkaas Somaliland baa la yidhaahdaa. Cidda ka tali kartana waa Somaliland, cidda bixi karta badda Somalilandna waa xukuumadda Somaliland. Ha noqdo Cabdiraxmaan Ciro iminka jooga, ilaa waddanka isagaa ka mas-uula. Haddaba waxaan la rabay in garanaysaa dadka loo hasaasiyo. Annagu taasu waynu ognahay, shacabkan inaynu la wadaagnana waa wax meesha ku jira. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo la waalanayay oo masaajidada oo ka hadlayay oo lahaa Etoobiya annagu colaad baynu u haynaa, colaad soo jireen ah, sideebee baddana loo iibi karaa? Adigu maanta badda Etoobiya awood aad ku siiso ma jirtaa? Su-aasha isweydiinta le taa weeyaan. Jawaabtu waa may. Madaxweyne Muuse 1-dii bishii koowaad heshiis is-afgarad buu soo galay. Heshiiskaas afgaradka uu soo galana, asagoo ka hadlaya Madaxweyne Muuse oo weliba odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud ninna gurigiisa kuma maamuli kartid. Bal waa kaay, bal horta ila dhegeysta.
Waanu sheegay Xasano, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo.
Waa kaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maadaama iminka uu saxiixay, annaga gurigayga iyaa nagu maamuli karaa? Jawaabtu waa may. Walaa Maraykan baa nagu maamuli karin, walaa cid kalea nagu maamuli karin, walaa Imaaraad baa nagu maamuli karin. Cid nagu maamuli karta ma jirto. Baddan cas ama baddaa cadmeed annagoo Ilaahayna dhigay. Cabdiraxmaan Ciro hadduu heshiiskii hore ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, uu soo galay uu sii ambaqaadayo, waynu soo dhowaynaynaa, waa mid gobonnimo leh. Laakiinse annagu yeeli mayno Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxiixay ee xeebaha, ma garanaysaaye, galbeedka Somaliland, Bullaxaar ilaa ma Lughaya, inta u dhaxaysa ama Ceel Sheekh ilaa Lughaya inta u dhaxaysa ayaynu Etoobiya saldhig ka siiyey. Cabdiraxmaan oo adna aqbal, annagu yeeli mayno. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay arrinkaas waa in aad ilgaar aad ku haysaan sida wararka aynu ku hayno, oo weliba niman xildhibaano ah ee dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya ka tirsan oo wallaahi ila wadaagay in Cabdiraxmaan bacdil Rabadaan uu rabo inuu tago Etoobiya. De bal u fiirsa haddaba. Laakiin socdaalkiisii labaad xataa hadduu Etoobiya ku bixi lahaa waynoo wanaagsanaa lahayd, laakiinse waxaynu ognahay in Cabdiraxmaan Etoobiya uu tegayo bacdil Rabadaan, Rabadaanta dabadeed. Markuu Etoobiya tago, barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saxiixay in la hordhigo. Bal u fiirsada hadalkayga. Dabadeedna in yaroo sandareero ah inuu Cabdiraxmaan ku soo qaato oo yidhaahdo heshiiskii hore Muuse Biixi ayaa annagana halkaa ka sii wadanaa, Etoobiya halkaasaynu ku soo dhaweynaynaa. Annagu yeeli mayno. Wararkaasan waa warar sirdoon ah eenu ka helnay qaar xildhibaano ah iyo weliba qaar wasiire ah oo Soomaaliya ka tirsan. War shacabka Somaliland lama habaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliyana waxaan leeyahay, baddan annagoo Ilaahay halkaana dhigay, waxa aad la waalanaysay ee aad la gubanaysay ee aad la barooranaysay oo buraanbur kastaad aqrinaysay ee masaajidada aad ka lahayd Etoobiya waa cadowgeenna, beritoole waaba Jimce, masaajidka madaxtooyada maxaad ka odhan? Ma waxaad odhan Etoobiya waa walaalaheenna oo Etoobiya wax wada qabsi ayaa naga dhaxeeya miyaad odhan? Shacabka Soomaalidana waxaan leeyahay, annagu midida cid nagu roori karta ma jirto. Shalay idinkuunbaa lahaa Etoobiyaan Somaliland Etoobiya u kaba qaadaan, maanta idinkuna waad u sujuudaysaan, laakiinse annagu Ilaah un baan u sujuudnaa, cid kale oo aan u sujuudno oo Ilaahay abuurta male. Shacabkana waxaynu leenahay, siyaasaddu waa siyaasad fog. Ninka sarreyntaada diida adnaha ogolaan sinaantiisa. Dabal u fiirso, waayo Soomaaliya waxay rabtaa aniga ugu daba hoos noolaada, aniga aynii matalo, aniga iga dambeeya. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay, war reer Somaliland oo indhihiina fura, indhihiina inaad furtaan siyaasadda Geeska Afrika ka socota iyo hujuumka nalagu soo wado waa in idinku aad ka baaraan degtaan haddaad tihiin shacab. Taa marka halkaasaa kaga tago, waxaan inay yihiin silsilad dheer waxaad ka garanaysaa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka Nairobi buu tegey, lacagihii madaxweyne Siilaanyo Allah yarxame oo uf ku yidhi Soomaaliya oo madaxweyne Muuse ku yidhi uf Soomaaliya ayay doonteen. Haddoona Cabdiraxmaan oona ka warhayn sidoo komishinka doorashooyinka dhaqaalaha uu uga doonaa Soomaaliya. Waa isweydiin meesha taalla. Wax badan baa sidaa iskugu jira. Annaga waxaana qoseeya dalkan iyo dadkan in aynu u soo gudbino wax kastana waa mid aynu ku qasbannahay. Laakiinse shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war heedhaha waxaa tihiin dad jiifa ee hurda. Kor iyo hoos haddaynu wax nagu sheegno, nin lex jeclaysi kama dhammaanaysaan. Tusaalo, Cabdiraxmaan anigu waa madaxweynahayga. Qaladaadka uu galo ama qorshaha uu damacsan yahay, hadday tahay qorshe Somaliland wax u dhimaya, in aan bulshada la wadaago. Dadka qaar baa is odhan kara Cabdiraxmaan colaad buu hayaa. Anigu uma hayo colaad. Sida adiga madaxweynuhu kugu yahay buu aniga madaxweynuhu ugu yahay. Eegada waynu u simana, waa madaxweynihii qaranka, laakiinse gafafka uu ka galaya qarankan iyo shacabkan in ayna shacabka aynu u bayaanin waa mid aynu ku qasbannahay. Bal iminka komishinka doorashooyinka haddoon Cabdiraxmaan ogeyn, Nairobi miyay tegi lahayn? Jawaabtu waa may. Bal u fiirsada haddaba. War waxaanu leenahay, war annaga waana nagu soo duulay. Wallaahi Chines baa nagu soo duulay, Jabuuti bay nagu soo duushay, Soomaaliya nagu soo duushay. Bal u fiirsada haddaba, Eritrea nagu soo duushay. Laakiin yaa badbaadinaya dadkan iyo dalkan? Su-aasha isweydiinta la taa weeyaan. Abiy Axmedna waxaan leeyahay, una sheergareeya fariintaana gaarsiiya. Annagu annagaa iskale xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, 850 kilomitir ayayna xaq u leenahay, kuna jira territoryga Somaliland, juquraafi ahaanna Somaliland ah. Ama heshiis ka soo qaado saxiix Xasan Sheekh Maxamuud ama barooro aday ku tala, laakiinse cilaaqaadka Somaliland iyo Etoobiya haddaad sii wadayso oon laablaab kala aanan lahayn, you are welcome. Haddii aad weji kale aad la timaadana, annaga Somaliland baana la yidhaahdaayo, Cidnimo uma joojino, annaga unbaa isku joojina haddaynu nahay reer Somaliland, laakiin cid kaleynu u joojino ma jirto. Waxaynu leenahay xeebaha Somaliland waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland, waqti xaadirkanna oo garwadeyn uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoodhoobay iyo anigii saxiixayga ha socdo, waxaa xaas wax soconaya maaha. Taa ku biyo cab kuna tasho. Bal eegadaa, shacabkana waxaan leeyahay, war heedhaha arrinkan inaad gorfaysaan ee abablaysaan, bal arrinkan dib u eega. Wax kale maaha, Somaliland unbaa lagu sanjibinayaa, laakiin annaga dan iyo xaaje ka malin. Ama Abi u sujuuda sida Ilaah, eegada, ama ha u sujuudin ninkeenii talla. Annagu Ilaah un baynu naqanaa, Ilaah baynu u sujuudnaa haddaynu nahay Somaliland. Laakiinse waxaa ayaan darana, shalay baa Etoobiya la caayay, maanta la soo dhawaysan. Britole masaajidka waxaa laga leeyahay Etoobiya waa walaalaheena. Shalay waxaa la lahaa Etoobiya waa cadowga koowaad, cidna ka yeeli mayno, baddayada iib ma aha baad lahedeen shalay. Maantana waxa weeyaan saxiix baad siisay, eegada, oo horena aad u siisay wufuuddaadii tagtay Addis Ababa baynu ognahay. Laakiinse durbaankii waxaa la yidhi la xaday halkii lagu tumi lahaa loo baahan yahay. Annaga Somaliland desir baa la yidhahdaa. Xukuumaddana waxaan farayaa in dowladda Israa'iil ee heshiis ay la gasho Cabdiraxmaan uu ka dego Israa'iil, oo annaga aynu keenno Israa'iil. Etoobiya xataa badahayna waynu ka baxaynaa, Israa'iil waynunu keennaa, aynu noqonaa dad siyaasad wadaag ah, waynu noqonaa dad dhaqaalaha isu weydaarsada. Ayadana aqoonsiga Somaliland ayadaa keenaysa. Laakiin ninka isleh aqoonsi waa waqti xaadirkan fadhiga imaanaya, xaashaa lillahi, ma jirto. Laakiin haddii xeebaha Somaliland la soo dejiyo Israa'iil, Yamantana halkaa ka garaacdo Xuutiyiinta, bal u fiirsa haddaba, ee baddaasoo dhan gacanta ay ku dhigto, wallaahi suu ku midhi iyo bilaahi tallaahi in aqoonsigana deg deg u imaanaya annaga. Marka waxaan leeyahay dowladda fadhiidka oo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo madaxda u ka yahay, fadhiga ka kaca. Wasiirkan meesha aad ku haysato ee iska xaragoonaya ee siyaasad aanan aqoon inaad naga dayso, naga bedesho, war mid siyaasadaha caalamka la jaan qaadayana keen, madaxweyne. Marka waxaan leenahay akhyaarta, aad iyo aad baan nii salaamaya meel kasta aad joogtaan. Videogaa sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.